Sheekooyin aad dishay markay arkeen fanaanka sankiisa dheer.
Asalada le dhaqan wanaagsan yarku dhiidhiidhigii u roono.
Idandin.
Wiilkaa marka hore waa fanaan, wuxuu keenay erey cusub oo keenay, wallahi hooy hooy oo keenay erey cusub.
Ay. Ay. Aqnaa xumo kaa ilaalshay anaa xaqiiq dii ku suuray maqlana waa kasi hoy hoy.
Kaa ilaalshay anaa xaqiiq.
Intaasaan kulan waxaan daawadayaal, halkan waa Madadaalo Media Show. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararka, warbixinooyinka, barnaamijyada, waxyaabaha ka dhacaya dunida dacladeeda oo dhan, sida sheekooyinka qosolka badan iyo weliba kuwa madadaalada leh. Waxaan tegaynaa meelo kala duwan, waxaan qabanaynaa riwaayado kala duwan, waxaan sameynaynaa sheekooyin kala duwan, kuwaasoo idin xiise gelin doona hadduu Eebe ka raali noqdo. Wareysi ayaan kasoo qaadnay fanaaniin fara badan, qaarkood waa ay nala joogaan, fanaaniinta heerarka kala duwan. Markan waxaa ag fadhiyo fanaan Xuseen Cishqi oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho, lagu naaneysa fanaanka Carbeed ee Muqdisho inta badan kusoo caanbaxa. Inkastoo ay jirto in fanaanka uusan ahayn fanaan Carbeed, haddana muuqaalkiisa markaa aragto waxaad dareemaysaa inuu yahay fanaan Carbeed oo dhaqanka Carbeed ay ka muuqato. Hagaag, ninka geeska fadhiya ah bara Asad Madrid, photographistaha caanka ah ee Muqdisho ugu shidan, sida aad u jeedaanna isteelkaas qurxoon leh. Baro gabadhan taalantiga leh garabkayga fadhidana waa Faa'iso oo inta badan sheekooyin qosol badan nagala qayb qaadan doonto hadduu Eebe karaal noqdo. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdulaahi Sahal Nidaamiye, ku jira bahda fanka iyo bahda suugaanta. Waxaan soo bandhigi doonaa riwaayada meediyahan oo Madadaalo Media idiin soo gudbin doona. Kaamirada waxaa ka hagaajinaya iyo edhitka qurxoon Cabduqaadir Ebow. Sheekada xiisaha badan ayaan guda gelaynaa. Jadwalka maanta aan wadanana wuxuu kale yahay dhanka kaalimaha suugaanta, fanaanka codkiisa oo qaleela uu noogu muujin doono hadduu Eebe ka raali noqdo. Waxaan u mahad celinayaa daawashada quruxda badan oo sagta nagu hayo. Sidoo kaleeto dadka daawanayo haddana fiirsanaya waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Fanaanka ayaan soo dhaweynayaa marka ugu horeyso. Soo dhawo fanaan.
Waan dhowahay, waxaan aad u salaamayaa dhammaan daawadayaasha ku taxan Madadaalo Media Show. Waxaan leeyahay aad baan idin jecelnahay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Si wanaagsan. Waaya, siduu idin jecel yahay ayuu kaalin suugaana codkiisa macaan isagoo hagranin soo bandhigi doona. Hal kaalin suugaana rabnaa, kuwaas oo saaxiibada u riyaaqi doona codkaaga macaan.
Fanka ugu horreyn hadda waxaa uga daydaa Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaan jeclahay hees ka mid ah heesaha uu qaaday, waan aad u jeclahay inaan la wadaago. Waa heesta lagu talagalay sanadka cusub ugu talagalay Maxamed Saleebaan Tubeec oo aad badi maqashaan.
Yaa salaam. Kala duwan kaalmaha suugaanta kuluuqeyntoodana hababa sheegin, kala heer sareeyaan fanaaniinta kala duwan ee fanka kusoo biiray. Markaan aan eegno codkiisana dhegta aan siino fanaanka Xuseen Axmed Cali weeye, Xuseen Cishqi, codkaaga.
Okay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Ya salaam.
Kan haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo anagol da'aysiyo nimcooda barwaaqa leh. Dhammaan aad baan idin salaamaya mar kale asxaabta Madadaalo Media Show.
Ya salaam. Ya salaam. Kala tolmoon kaalmaha suugaanta. Haddaba taalantigan haddaad aragteen kasii fiican ayaan soo bandhigi rabaa markan. Asad Madrid oo photograph ah haddana wuxuu kusii darsaday luuqeynta kaalmaha suugaanta. Dhanka raabka ayaan jeclaan lahay hal mar inuu Asad qac nooga siiyo. Asad, heesihii raabka ahaa
Brotherkeyga Madadaalo Media aad baa u salaameynaa asxaabta, video share iyo like xaggiina waaye.
Commentigana ha ka reebinin. Waaya, heesaha raabka inta badan waa lagaaga dambeeyaa fanaan.
Sax.
Waxaa jiro dhalinta Islii caawin badan aad siisay heesaha samaysa.
Asxaabtii FJ Xabiib respect waaye, asxaabteeda waa ma fahmino heesooyinkoodani waa nimankaasaa taageeraa.
Waaya, hal xaba ka mid ah bal asxaabta aan qac uga siino.
Waxaa weeye wiilkii Ase Madrid, walle waan ku hurayaa qarashka si kastay ahaato, wax kasta magacaa ku qorayaa qalbigu ma yaqaan qof kale qalbigu RCYOga anigu waxa rabo waxa weeye adiga caqligaada xadaya mar kasta.
Islaam.
Jecel baan ku siinayaa xili walba, ubax baan ku siinayaa mar kasta, mariyay mariyay.
Waryahay baby jecel. Yaa salaam, kala duwan kaalmaha suugaanta raabkii aragteen. Faisa ayaa dhiman, baraambur miinoo soo wataa, gabay miinoo soo wataa, suuro miinoo soo wataa, saar miinoo soo wataa. Hay Fais.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Waxaan halkan kale ka salaamayaa, aan u hamcelinayaa Nadaamiye Ishqi.
Iyo Asad.
Asad beebigayga qaaliga aan jeclahay, lofkaygii. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha dhammaan i daawanayo, i fiirsanayo. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashii igu qaaliga Qudus Qaali oo qalbigayga Nadaamiye qabo, xaaskiisa.
Hay, waxaa kaana dad badan qoorta isku gelinaysa kala saar. Markan kaalin suugaana waxaa rabaa inaad soo bandhigto oo dhahdo ma heesaa noo qaadee markaa mase baranba asxaabta inaa wax usoo gudbisaa.
Aniga buraanbur ma aqaani kowdhe. Heesna waxaa ka aqaanaa, maxaa laayay, wax yar loo
In xoogaa yaray Muqdisho joogtaa.
Asxaabta.
Yarkudhiidhiindhaayo wacane asalada le dhaqan wanaagsan, yarkudhiidhiindhigii u roono.
Yaa salaam, yaa salaam.
Maasha Allah.
Waxaa isdhahay makse Kiin Jaamac waa ku fadhida Kiin Jaamac ya.
Salaam, qoftaasna waxay ahayd
Waxaa isdhahay Asma Saban miyaa isdhahay?
Ya.
Asma Saban.
Asmasaba waa mees dhah ku qaladkaas maaba gaarin walaa heerar kala duwan oo fanka waaye. Asad nin codkaaga waa macaan yahay misdhehe?
Yaa salaam. Yaa salaam.
Bibiyaa ka weyn xajigayga waa codkiis macaan waaye.
Waa diyaarsan yahay.
Meel walba ka diyaarsan yahay.
Waxaa u malaynaya Yurub Geeya inay ag fadhido codkiis.
Ey.
Yaa salaam, cod macaan, kala duwan kaalmaha suugaanta. Xuseen aan kusoo laabanayaa mid kamid ah kaalmihiisa suugaanta.
Maantii heesa badan fara badan aan qaaday. Heesteedii ugu horeysa waxaa la magacaabaa Demaluul oo soo baxday horaantii 2K18kii.
Waxaan dalbanayaa Dheemaluul ka hor Amaal, heestii Amaal.
Amaal waa heestan iyadana qiso aad u dhab
Maxaa ku xasuustaa? Maxaa ku xasuustaa?
Muftaax aan ka xasuusta saaxiibkii Asad.
Maxaa Ninkaa marka hore waa fanaan, wuxuu keenay cusub oo keenay, wallahi hoy hoy oo keenay erey cusub. Ninkaa marka hore waa fanaan, wuxuu keenay cusub oo keenay, wallahi hoy hoy oo keenay erey cusub.
Fanka waxyaabo kale kusoo kordhiyey.
Ah, fanka erey cusub oo kusoo kordhiyey.
Maxaa?
Hoy, muftaax muftaax erey niyo.
Waay, Fanaanka ka codsanayna heestaas inuu noogu luuqeeyo hal mar.
Saaxiibkii Asad aad u mahadsan yahay, waa saaxiib aan jeclahay, badi aan isfaaleeno, balse maanta wax ma dhahaayo maadaama aynu daawanayo bulshada.
Asxaabaan daawanayso.
Sharaftiisa waa sharafteeda.
Asxaab.
Ma doonayo inaan wax ka sheego. Heesta lagu magacaabo Amaal waa runtii qisaan igu dhacday. Waxay ku bilaabanaysaa: adoo anoo moodaya cishqigu inuu aadmiga
mar helo ayuu mar labaad ii degay,
maankii qalbigu hantiye, hadduu murankaga jiray moodaysay jacaylka been, anuu i muqunshayo badweyniyo mawjad culus, xujisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa muraal igu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa.
Maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waa kasi hoy hoy. Intaasaan maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waa kasi hoy hoy. Intaasaan raadinayna intaas. Asad, Asad, waxaa rabaa intaas inaa feedback ka bixiso.
Niyo.
Hoy hoy.
Erey cusub waa niyo.
Hoygaas caadi ma waa.
Hoy hoy laa 2 weeks ah.
2 weeks.
Surgeon aa geliyay ereygaas, erey cusub waaye. Ishq waa ninka fanaan weyn waaye.
Fanka wax cusub uu kusoo kordhiyey.
Laga aaminsan yahay oo asxaab leh, waa fanaan weyn.
Xiriirka soo
Marka Cabdiqaadir, soo dhow. Adi macala waxaa tahay nin fanaana oo saxaafadda ku jiro, bal asxaabta maxaa leedahay lilo?
Waaya.
Heestaa niyo, heestii waxaan u qaadaa hees waxaa jirta Heesaha kamid a oo lagu magacaabo niyo, maxaa la dhahay, igu dhigan.
Ishqi waxaan qaaday heesta.
Yaa salaam, ha heestii.
Laakiin inkastoo aan official u sameyn ma la wadaagin bulshada.
Heestaan weli maysa soo bixin.
Waxaan ka dhiganaa Waxaan ka dhiganaa heestii, maxaa la dhahay, xaq dhowr jecel maxaan xanaasha caashiqa.
Waxaa jirtay kaalin suugaana oo qisaba oo aniga igu saabsan. Walow jawaabo kala duwan aan kasoo bixiyay heestii Xareed ka Waraabi.
Ah, Xalin Duwaad.
Dadkana inta badan taasay igu barteen.
Aad iyo aad.
Heesooyin badan oo kaleetana aan soo qaaday. Heestan waxay ahayd Maxaan xanaanshay caashaqa, maxaan baxnaanoo la duuntay, maxuu heesihiigu badnaa anaa xumo kaa ilaalshay, anaa xaqiiqdii ku suuray, anaa xumo kaa ilaalshay, anaa xaqiiqdii ku suuray, misna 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 xilo kuuniyo. Heestaasi ahayd. Fanaan dad badan baa waxayna soo weydiiyeen sheekooyin aad dishay markay arkeen fanaanka sankiisa dheer. Ya.
Aniga waxaa Comment waxaa ku arkay.
Carab miya carab?
Cadaanta xataa cala isku
Comment waxaa ku arkay labadan nin macnaha oo riwaayadda jilaaya. Kan sankiisa oo dheer yahay, kan kalena sankiisa maxay balaariyeenaayeen. Taasaa aad ii cajab gelisay aniga.
Taas maa liyaa.
Afrikaan miyaa dhaheen?
Fanaan karbaashki maxaa baa iska difaacaya mogta waa u baahananay niyo ajee u egtahay ma lagu dhaha mararka qaar.
Bismillah, adina waxaa eg tahay maxaa la dhahay? Diamond, diamond.
Hay barajen.
Diamond.
Hay barajen.
Baraj waay. Baraj iyo macnaha iyo saaris waay.
Sheeko kale keenso.
Saaris waa sidaa.
Macnaa tintaana keensado.
Madaxnimo waay. Maasha madaxnimo.
Fanaan Asad.
Asida mujid biya.
Tintii qarashaa galay hayr food aa mariyaa. Hayr food.
Naqshada FJ ka saxada ma dhihi karaa?
Tinta ama waxaa tan heybad waaye.
Ya.
Heybad Ilaahay sii waay.
Heybad waaye, heybad waaye.
Heybad Ilaahay sii.
Waxaad ku leedahay laa jirkaaga.
Asad, Asad,
Waxaad ku leedahay laa jirkaaga.
Asad, Asad, Asad. Waxaan qarash ag baxo sheeg macnaha haddii qofka oo borotiin oo cuno, fruit oo cuno.
Waaya sheekada quruxda badan.
Aniga cunta borotiinkaa basdaa waa ogtahay aniga.
Shawarmada aad jeceshahay weliba.
Waa kaasaa, waa kaasaa.
Kuma cunaan.
Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin.
Asxaabta aad baan islaaminaa.
Waa Asad Madrid, Faa'iso, Cabdiqaadir Nidaamiyo, Xuseen Cishqi. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka quruxda badnaa Madadaalo Media Show ayaa nagala socoteen. Cabdiqaadir Ebow iyo Sagta ayaan u mahad celinayaa dhammaan inta daawatay. Mahadsanideen.